Anigoo ka mid ah dhallinyarada gobollada galbeedka, ahna xoogayaha guud ee dhallinyarada gobollada galbeedka, maanta waxaynu ka hadlaynaa maxaa yeelay arrimo beryahan bal hadal haya maanta soo ifbaxday. Arrinkaas waxaa weeyaan dhulkii danta guud ahaa ee dhallinyarada imika soo koraysa haddaan ka midnahay aan ilaashanaynaba eenu lahayn maxay ahayde waxbaa lagu qaban doonaa in dhulkii danta guudba rag xubnaha kuraasta ugu sarsareeya wasiirada haystaa inay maxay ay soo hungureeyeen, damacna ay soo geliyeen, isla markaana ay iibiyeen. Meelaha qaarna waxaa la sheegay inay dilaalba u direen, oo laba meelood oo ka mid ah inay dilaalba u direen, dilaalinta suuqa ugu jirta la sheegay qaarna in la kala saxeexdaba. Horta waxaa nasiib darra ah in maxay ahayde gobolkii xaggii wax looga qaban lahaayee xubinta ugu sarreysa gobolka ee badhasaabka xag wax ka qaban lahaa in maxay wax ka sii gooyo oo ka sii maynis gareeyo. Horta waa nasiib daro. Dhulkii danta guud imka waxaa la sheegaya wasiiradaas iyo badhasaabkii hore gobolka in maxay ahayde la iibgeeyey ayaa la sheegaya, in la iibgeeyaa la sheegaya, waana la xaqiijinaya. Halkaas waa warar sugan. Waxa weeyaan horta madaxweynaha mid baan leeyahay, wasiirkana mid baan leeyahay, kuwan dowladda hoose aanu dooranay cadceed aan u taagnayn mid baan leeyahay. Madaxweynaha mid baan leeyahay, mudane madaxweyne, waana ku ixtiraamayna, ixtiraam weyn baan ku haynaa, madaxweyne qarankaa tahay, madax meel laga sarreeyo, madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirto. Marba mid liita oo annagii wax naga sii dayaan oo gobolka ugu liito gobollada ah, marba mid liita unbaad noo keenaysaan. Waxaanu jeclaanahay sidii badhasaabkii qabyo tire ee tog dheer oo kale inaad noo keento mid wax qabto oo kalea loo baahanyay, laakiin mid annagii wax naga sii raadiya unbaa nasiib darraa malaha haddii waa loogu talagalan u malaynayaay. Horta taasi waa nasiib darro. Qolada wasiirkan waxaan leeyahay dee markii arrinkii maxay ahayday Ceerigaabo mudane wasiir lagugu wareejiyey, waxaaba la sheegaya Xirsi caddaynaya in maxay ahayd gaamurkii Xirsi keenina ee la qaadhaanka Ceergaabo wuxuuna waxaad haysaan tahay inaad la siiba iibiyeba. Markaa dhulkii danta guud ee Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbere iyo Burco markii lasoo dhammaystiray, maanta waxaa la soo tabay gobolkii Awdal in maxay ahayd intii ugu dambaysana lasii fadhataysto. Taas waa nasiib daro, laakiin mid laga yeeli doono ma aha. Xisbiga Kulmiya xurmadara waxaan ka filanay in wax lagu biiriye intii ereyada noo taalayba ee xubnihii danta guud ahayd in laga sii gooyo, taas waxaanu aqbalayna ma aha, wax caqliga galana ma aha. Qolada nimankan cadceedda loo istaagay ee dowladda hoose meeshan iminka la sheegaya waxaa ka mid ah halkii maxay ahayday warshadii leerka 10 mitir boo jirtaa way muuqataa. Nimanka meeshii u muuqata ilaali waaye oo warba u hayn se iyagu isku mashquulsanaayeen inay maanta ku soo baxdo, horta waa nasiib daro. Waxaan ku baaqayaa dhammaantoodba iscasila, dhammaantood wixii laynii doortay. Mar haddaad degmada meesha 10-ka mitir idiin jirta aad ilaali weydeen ood leedahay warqad unbaa soo booday, dee waxba meesha kama tihin, dadkaa waalwaal meesha ma dhaantiin, iscasila. Waan ku guuldareysana, waa nasiib daro jirta. Anigaas waa arrin maxay ahayday laga dareenkeeda le, laakiin waxaa weeyaan muhiimaddu waxaa weeyaan dhulka danta guuda meelaha laakiin ugu xurmada bale ugu wanaagsan bilicda magaalada ku jirto in la taataabto la farageliyo ma aha. Haddii xukuumaddu taa la timidana tu laga yeelayo ma aha. Hadday iib tahayna dee wixii kale waa la dhameeye, saldhigga dhexe iyo maxaa yeelay isbitaalkaba iibiya dee iyo waddooyinka la maro dadku bal cirka ha maraane intaana iibiyaan ku baaqaya.
Hanti boob ballaadhan oo lagu soo qaaday gobolka, gaar ahaana degmada Boorama. Nin wasiiraha oo la yidhahdo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta la yidhahdo Cali Mareexaan, oon weligay ku arag magaalada, weligay ma maqalba, xitaa wafdi buu soo raacay Cali Mareexaan aan maqal baa maalin dhow isagoo kamna lulaya kamna laalaadinaya yimi. Show dhul buuba rabay inuu iibsho. Dee haddii hortii la iibsaday dhulkii, dee 100 gobol baaba lagu sheegaa wixii Hargeysa dhinaca ka xiga, 100 gobol, dhowr iyo toban gobol bay sii marayaan. Halkan waa gobolkii kala hatay un. Dee dhowr iyo tobankii gobol calow hadday ku deeqi waayeen, ilamaha gobolka Awdal inaad wax ka sii sidii kuwaad duufsatay aad wax ka qaadatayna saad uga qaadatay, dee Allaha kuugu shifeeyo. Carruurtuna way kaa xanuunsanaysaan maqlaya, Allah kuu caafiyo. Waa waxaasaan u malaynaya carruurta waxa gaadhay. Calow waxaan odhan lahaa howlaha guud iyo guryeyntaa tahay jaga la iibiyo ma ahayn shaqadaadu, iyo waxay ahayd inaad dhulka danta guud aad dar yeesho dhisto, sida eribeedkii Boorama oo noqday xero dameeraad. Xero dameeraad buu noqday, kaasaa loo baahnaa inaad dhisto, ee ma ahayn inaad saddex jago oo halkan warshadda leyrhka, guriga barasaabka, xafiiska gobolka looga taliyo iyo tii birmadka. Walow iba hadda ansaakan ma maqlayayba Istaadiya Xaaji Daahir warqadiisa xitaa taalla waa la iibsaday, bartii khayryada ahayd ee saldhigga agteedana waa la iibsaday. Dee laakiin waa waxaan aan dhagahayaga gelayn taas.
Dhici mayso, waxaa ka dhici kacdoon ummadeed baa ka dhacaya. Taasi halkaas weeye. Oo Cali Mareexaan waxaan leeyahay, waad ku hungowday, Alla Ilahay, waad ku hungowday. Saacadan haddaad noo iman jirtayba waaban odhan lahaynba war awalba u iman jiray waxbu yaa. Laakiin dee wuxuuba yidhi, waxaa la yidhi maxay baa laga dhisi? War dee jaga la iibiyo waxba lagama dhisee. Haddii wax laga dhisayo oo gobolku wuxuu leeyahay wax laga dhisay inta la iibsho, siimoodi baa la faqdaa, siimoodi ayaa la faqdaa. 500 kagama soo noqon gobolka, 500 oo Somaliland